La'aantu ceeb maaha oo ninkii dayana daayinkou haye aday dilo dalaga isdhigay.
Sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan.
Amiiro markii loo diiday, Ceyda u tagto, waxay tiri: "Reerka waa ii kaa diideen, reerkaadana waxbaa u sheegin. Marka ani ada arrinteen hoosaan ka wadanayna." Saasay ku heshiiyeen. Maamada markii loo sheego dadkan waa soo socdaano, waxaa laga yaabaa xataa inay qudbisroos isku arooseene, bal ka waranaa lalahay maamada. Maamada waxay u tagtay Saxaaf, waxay tiri: "Wiilkaygiyow." Saxaafi maamadana aad aad isugu fiican yahin, hadda kore idin sheegay, aad aad isugu fiican yihin. Waxay tiri: "Wiilkaygiyow, mataqaanaa, gabadhan waxaa rabaa, ninkan waxaa rabaa inaan u tagto oo gabadha iga celiso." Saxaaf wuxuu u yimid Ceyda u yimid. Barnaamij aad loo dawada waa ka soo hadda waa idinku celinaa. Saxaaf Ceyda maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegayo. Maanta Ceyd muuqaalka waa gaara, waa nool yahay. Saxaaf Ceyda u yimid, wuxuu yidhi: "Maamada iyo reerka isoo wakiishay, Amiiro way noo timid, way noo sheegtay, laakiin maamadaa ku diiday. Marka raalli ah, wiilkeenaa tahay, guriga waa imaan kartaa, sharafaan ku haynaa. Marka Ceyduruusow, dad isku fiicnaan gabadhan waxa waaye guur iyo mustaqbal ma jiro ee gabadhan faraha ka qaad." Ceyduruus wuxuu ku jawaabay: "Saxaafo, Amiir adimaa dhashay, ilaa nin jecelahay waa ninkaane." Waxaa yidhi naag nin wada waa aragtay maamada Soomaaliyeed. Saxaaf iyo Ceyd horta meesha iska dagaaleen, macnaa si xun ula hadlay Saxaaf Ceydaas, Saxaaf si xun ula hadlay. Dagaalka meesha ku bilowda waa tii boolis iyo waa tii arrin waa ta ka soo hadlo kuma soo celinahay. Adno meeshaas waa meesha marka Amiir ay kala dagaasha Adno. Amiiro waxay iska dhaadhicisay waxaa ninkan kuu diidan waa Adno iyo Saxaaf oo maamada kugu dirayo. Waad u fiirso, Ilaahay subxaana watacaalana markhaati waay. Maamada ayadaa la rabin gabadha, ninkaan la rabin, wax ka gala male Saxaaf iyo Adno. Meesha dad dagaalku ka bilowday, Amiir meeshay dagaal ka bilowday, meeshaasay dhexda u xiratay mataqaana. Bal had u fiirso, ninkaan shalay imaaday, Kuala Lumpur ku baratay Amiiro. Gabadhan walaasheed waay. Intaas isa soo mareen. Arooskood ugu horreeyay naagtii dhiig iyo dhacaan u hurtay waa muuqaalku waa duuban yahay, 2015-ka meelahaas inaad umaleyna, 2013-ka dhamaadkiisa inaad umaleyna. Arooskii oo u kala xirtay ninka oo Hargeysa ula aaday, kadib waa kala tageen, ninka waa kala tageen mataqaanaa. Waxa waaye isa soo koreen. Fiiri, intaas isa joogeen. Amiiro keliga Amiir waxaa keenay Malaysia Adna waay. Wallahi bilaa talaa, qarashka wax dhan Adnaa bixisay, Adnaa keentay Kuala Lumpur Amiiro. Bal had u fiirso marka, qof walaasheed intaas isu soo halgameen, intaas ninka hadda aroosay wiilka ka dhalay, ninka arooskeeda iyo u dhiirigelinaya Adna ahayd. Macnaha Adna waqtigeeda dhan Amiiro way gelis, walaasheed ee garab istaagtay. Ninkaanoo shalay ay baratay oo loo diiday, see lagu diidi karaa waaye mataqaanaa Ciidruus. Laad u fiirso, Amiir waxa waaye meesha way ku qaldan tahay. Ana lama yaabaye Amiir gabar dhalinyaro waa gabar fiican, waa gabar maasha Allah waaye, jaceylkaana keenaya, anu waa dareemi karaa aniga. Marka isku soo duub walaalayaal, horta dagaalka waxaa ninkaana keenay, haddana garta waa ku jirnaayo. Waxaa rabnaa labada gabdhood horta inay heshiisiinaan ku jirnaa. Ilaahina nagu guuleeyay inaan laba gabdhood isu keeno, caloosha inay isu furaan oo caadi u heshiiyaan, gartagaan ku jirnaa. Isku soo duub kiiska saas waa walaalayaal. Amiiro meel uma socoto, hadday baxaysa ninkaana u socoto. Asalaamu calaykum.
Soo baxayaan kolley labadiinaan garab walaal.
Adiga fiiri, beri arkaysaa qofkii soo raacaya qofka kale.
Oo beri ma la soo shaacinaa?
Beri ma maxay ahayd qofka isoo raacayaa soo sheega.
Beri tole soo sheega, YouTube-ka ma noo soo dhige?
YouTube-ka soo dhigay.
Ay video oo familku kaase.
Familka.
Shalay aa la duubay.
Shalay aa duub shalay.
Fideogii shalay aad duubtay waa haysaanba.
Ah, ile familku mo.
Ilaahow asaam ka dhig, ilaahow asaamyaro ka dhig, ilaahow asaamyaro kas, ilaahow u kas, ilaahow kas, ilaahow u kas. Garab walaal guul waaye, ilaahow asaam ka dhiga. Okay, waa ku sugaynaa qofkaana, waa kaa sugaynaa. Guulaan ku rajaynaya adiga asxaabtaadaba. Thank you so much. Familkana igu wada salaam aye.
Oo istaagka xadgudub uma quurno, xag walba dadkeenu xaqiiqo kama maarmo, wadnaha xididkiisa xinjiri iyo dhiiga xiriiriya weeye, xiriiriya weeye, haddana Xamar weeye, xafida amni weeye, xafida amni weeye. Heesta lesa u barti wadaniyad inaa horta soo lufahma horta kuwani intaas jooga le. Ilaahayo noo barakee ya. Mama wadanaha xididkiisa xiriiriya weeye, haddana Xamar weeye, xafida amni weeye, xafida amni weeye.
Dhimana umalaynaa week, fahantay? Insha Allah inta is arkeeno. Okay, hadda fiiriya idinka dhammaantiina waa is arkeena, ma fahantiin? Marka insha Allah diyaar noqda. Horta misoo dhaweynaysiin horta aniga.
Maamaha Banaadiriya waxay leedahay, balaayo ku haysato abo aboma looga baxo. Waxa waaye arrinta hadda Amiira haysato waaye. Waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Amiiro waxay dhahday Soomaaliya u socdaa. Waxa waaye wiil walaalkii ay raacay, kan yarka Maxamed ay tiri ay raacaa. Hooyadeedna maanta muuqaal ay soo gelayso, maamada ay leedahay waxa waaye waa fasaxata, waa kuu duceey, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Amiiro meel uma socoto, taas waa idin sheegi doonaa. Adna way kasoo daba dhegsataa ayadana, adna meel uma socoto, taas waa idin sheegi doonaa. Reerka dhan, walaalayaal, labadan gabdhood waa laba gabdhood walaalo waaye, waa ogtihiin. Waxayna isku dagaaleen ninkan dartiisa waaye. Balaad u fiirso, Saxaaf iyo mataqaana Amiirina waxay isku dagaaleen ninkan dartiisa waaye. Barnaamijkaas aadaa loo daawaday, ciwaanka hoos ku jiraa. Sanadka hore, sanadka bilowgiisa iyo sanadka hore samarkiina waa kasoo hadlay, waa ogtihiin. Aad ku dhawaad half million ka badanaa daawatay qisada iyo waxa dhan see ku bilawday dhan waataan kasoo hadlay. Amiiri iyo ninkan jecela dhex maray waa wada ogtihiin, cidda ogeyn hadda ogaada. Ninkan hadda Soomaaliya u aaday, waa ogtihiin. Amiirina waxay u baxaysa waxa waaye ninkan dartiisa waaye, oo naago kale iyo gabdho kale inay ku aragto ma rabto. Laakiin Amiiro markaas dhahay waa maamaahda, waxa waaye balaayo ku haysato abo abooma looga baxo. Amiiro hooyadeed waa tana adduunka. Amiiro hooyada u jeceshahay, hooyadeed ma ogolo. Haddana ayadaa u diidan inay baxdo. Maanta muuqaal hadal niyadda ugu dhisaysaa, laakiin habarta ma ogolo. Taqaanaa maamada wiilkan ayadaa u diiday. Hadda ka hore u sheegtay, way diiday. Hadda kahor waa idin sheegay barnaamij aada loo haddana waa idinku celinaa. Ciida maanta waa nool yahay. Ciida ninkaa magaciisa waa la Ciiduus Cabdiqaadir la dhahaa, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Daa'uud waaye. Ciida waxaa keenay Malaysia oo asoon waxba haysaninoo waxbarashadiisa wixii iyo tig iyo noloshiisa dhan lacag badan ku bixiyey. Eedadiis aabiisa dhalata Maraykanka joogtaa. Maanta waa nool yahay Ciida. Muuqaalkan waa gaari doonaa haddaa been ka sheegay. Horta eedadiisa ninkan xabadka u garaacatay oo noloshiisa dhan meel saartay, mataqaanaa. Kadibna markuu lugihiisa ku istaago YouTube iyo adduun furtay oo dhaqaale fiican ay soo gashay, hadda asaa isdabero hooyadiisii nolosha meel u saaraa. Laakiin Ilaahay kaskoo eedadiisa Maraykanka joogta, horta ninkan gacanta ku qabato waxbarashadiisa iyo noloshiisa dhan Malaysia qofka keena ayada waaye. Ciidusna noocaas waay. Ciidus waa yaryahay, aad iyo aad u yaryahay Ciidrus. Ciidrus waxa waaye gabadhaan is jeclaadeen. Dadku waa is jeclaan karaa, normal waaye. Aad iyo aad u jeclaadeen, naagta ugu horreyso jeclaado waaye. Ayadana sidoo kale way jeclaatay, jecelaa dhex maray, xiriirkooda aad iyo aad u fiicnaaday. Reerkaana isku fiican. Adna waa idin keeni doonaa, sir badan waan soo wadaa. Mataqaanaa, waxa waaye Amiiro hooyada u timaaday, reerka isku sharisay. Barnaamijka aada loo daawaday hadda kahor, waa idinku celinaa. Saxaafka waa fadhiyaa, adna waa fadhisaa, reerka dhan waa la fadhiyaa, odayga kulli waa la fadhiyaa. Adna Amiiro waxay u timid mataqaanaa hooyadeed iyo reerka. Waxay dhahdeen ninaa isoo doonanayo, ninka waa kaas waa Ciidruus waaye, Ceyda waaye, ogaada waaye. Macnaha waxa waaye ehelkiis loo weli looma sheegin, laakiin idinkaa laydinku bilaabaa marka hore. Maamadaas waxay tiri maya, cunuga cunug yar waaye, hadda loo jaamacad dhiganooyaa, annaga gabadheena sharaf iyo karaama iyo madaxa noo saaran tahay, wiilaa kuu jooga aad korsanaysaa. Marka waxaa la dhahay ninkaan meel kuma geenaa la ninkaan isku title hataa ma tihiin, macnaha isku miisaan ma tihiin. Macnaha waxa waaye da ma laga wado, waxaa laga wadaa macnaha qof oo guur soo marayo, haddana qof oo nolol wax ka yaqaanayo, cunugan hadduu cusub yahay, hadduu jaamacadda dhiganooyaa. Marka waxa waaye isku mid ma noqon kartaa. Maamada saasay tiri. Macnaha adnada iyo saxaafka kulli way ku raaceen. Meeshaas waa meesha Amiirada uqdad ee ka qaaday adnada iyo saxaafka. Kadib arrinta ayagoo isku fiicneenoo laakiin isa salaamayo isku fiican. Sheekada raba inaan faahiyo mugta u fahantaan. Amiir meel uma socoto, Soomaaliya ma aadayso, taas anaa idin xaqiijinaya. Wiig dambaa baxa waa iska dhehaysaa, waxba kama jiro. Adnana meel uma socoto, taas anaa idin xaqiijinayo. Waxa waaye hadday Amiir loo ogolyahay Soomaaliya hadda inay aado oo ninkaas jecelkeeda ay u tagto, marka horeba maamada way sii lahaydbo. Ciidruus waxay dhihi lahayd Kuala Lumpur aroos loogu dhigi lahaa oo hool loogu dhigi lahaa oo guri loo camiri lahaa, ay isku aroosi lahaayeenbo. Bal hadduu fiirso, meel uma socoto Soomaaliya, uma socoto Amiir, anaa idin xaqiijinayo. Taas waxa kama jiro waxaas. Waxa waaye Amiiro markii loo diiday, Cayda u tagto, waxay tiri reerka waa ii kaa diideen, reerkaadana waxbaa u sheegin, marka aniga arrinteen hoosaan ka wadanayna. Saasay ku heshiiyeen. Maamada markay loo sheego dadkan waa soo socdaano, waxaa laga yaabaa xataa inay qudbisar hoos isku arooseene, bal ka waranaa lalahay maamada. Maamada waxay u tagtay Saxaaf, waxay tiri wiilkaygiyow. Saxaafi maamadana aad aad isugu fiican yihiin, hadda kore idin sheegay, aad aad isugu fiican yihiin. Waxay tiri wiilkaygiyow, mataqaanaa, gabadhan waxaa rabaa, ninkan waxaa rabaa inaan u tagto oo gabadha iga celiso. Saxaaf wuxuu u yimid Cayda u yimid. Barnaamij aad loo dawada waa kasoo hadda waa idinku celinaa. Saxaaf Cayda maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegayo. Maanta Cayda muuqaalka waa gaara, waa nool yahay. Saxaaf Cayda u yimid, wuxuu yidhi maamada iyo reerka isoo wakiishay, Amiiro way noo timid, way noo sheegtay, laakiin maamadaa ku diiday. Marka raalli ah, wiilkeenaa tahay, guriga waa imaan kartaa, sharafaan ku haynaa. Marka Ceyduruusow, dad isku fiicnaan ahe, gabadhan waxa waaye guur iyo mustaqbal ma jiro ee gabadhan faraha ka qaad. Ceyduruus wuxuu ku jawaabay, Saxaafo, Amiir adimaa dhashay, ilaa nin jecelahay waa ninkaani. Waxaa yidhi naag nin walba waa aragtay maamada Soomaaliyeed. Saxaaf iyo Ceyd horta meesha iska dagaaleen, macnaa sixun ula hadlay Saxaaf Ceydaas, Saxaaf sixun ula hadlay. Dagaalka meesha ku bilowda waa tii boolis iyo waa tii arrimo waa ta ka soo hadlo kuma soo celin lahay. Adno meeshaas waa meesha marka Amiir ay kala dagaasha Adno. Amiira waxay iska dhaadhicisay waxaa ninkan kuu diidan waa Adno iyo Saxaaf oo maamada kugu dirayo. Waad u fiirso, Ilaahay subxaana watacaalana markhaati waay. Maamada ayadaa la rabin gabadha, ninkaan la rabin, wax ka gala male Saxaaf iyo Adno. Meesha dad dagaalku ka bilowday, Amiir meesha dagaal ka bilowday, meeshaasay dhexda u xiratay mataqaana. Bal had u fiirso, ninkaan shalay imaaday, Kuala Lumpur ku baratay Amiiro gabadhan walaasheed waay. Intaas isa soo mareen arooskooda ugu horreeyay, naagtii dhiig iyo dhacaan u hurtay waa muuqaalku waa duuban yahay 2015-ka meelahaas inaad umaleyna, 2013-ka dhamaadkiisa inaad umaleyna. Arooskii oo u kala xirtay ninka oo Hargeysa la aaday, kadib waa kala tageen, ninka waa kala tageen mataqaanaa. Waxa waaye isa soo koreen. Fiiri, intaas isa joogeen. Amiiro keliga, Amiir waxaa keenay Malaysia Adna waay. Wallahi bilaa talaa, qarashka wax dhan Adnaa bixisay, Adnaa keentay Kuala Lumpur Amiiro. Bal had u fiirso marka qof walaasheed intaas isu soo halgameen, intaas ninka hadda aroosay wiilka ka dhalay, ninka arooskeeda iyo u dhiirigelinaya Adna ahayd. Macnaha Adna waqtigeeda dhan Amiiro way gelis, walaasheed ee garab istaagtay. Ninkaanoo shalay ay baratay oo loo diiday, see lagu diidi karaa waaye mataqaanaa Ciidruus. Laad u fiirso, Amiir waxa waaye meesha ku qaldan tahay. Ana lama yaabaye Amiir gabar dhalinyaro waa gabar fiican, waa gabar maasha Allah waaye, jaceylkaana keenaya, ana waa dareemi karaa aniga. Marka isku soo duub walaalayaal, horta dagaalka waxaa ninkaana keenay, haddana garta waa ku jirnaayo. Waxaa rabnaa labada gabdhood horta inay heshiisiinaan ku jirnaa. Ilaahina nagu guuleeyay inaan laba gabdhood isu keeno, caloosha inay isu furaan oo caadi u heshiiyaan, gartagaan ku jirnaa. Isku soo duub kiiska saas waa walaalayaal. Amiiro meel uma socoto, hadday baxaysa ninkaana u socotaa. Asalaamu calaykum.